Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya booliiska Interpol u dirto warqad ku wajahan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Warqadaasi maxaa ku qoran? Maxayse tahay warqadda saacadahana soo aadan ka soo baxaysa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya? Warbixin ku saabsan dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo heerka ugu xumaa abid gaaray, iyo sidoo kale dunida oo laisku dacweynayo. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Asadiyaano oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo ku wajahan askarigii lagu dhaawacay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, kadib markii xildhibaan Xasan Firimbi ee uu feer kala daaray askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xildhibaanadii wakiilka ka ah shacabka Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa aan aragnay hogaankii dalkana oo sidaas u dhaqmayo, maxaa lagu suuray karaa Soomaaliya? Falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo Soomaaliya oo dagaal qabiil dib u geli karta marka la qiimeeyo isdiidmooyinka kasoo kala baxaya arrimaha siyaasadda. Kulamo xoogan oo xalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maxaa diiradda lagu saaray? Yaase ka qayb galay? Warbixino kaleoo qodobkaasi ku saabsan waan eegi doonaa. Soo dhowaada. Guud ahaan arrimahan ayaan kusoo koobaya qaybtan oo ah qayb aad u muhiima. Sidaan ku helnay ilwareed muhiima, dabcan heerkii ugu xumaa uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo laysku soo jarayo warqada aba laysku jarayo warqado waaran soo qabasha. Booliiska Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qoreen warqad ay u direen booliiska Interpol ee dunida, kaasoo lagu wargeliyey in ay kala shaqeeyaan soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, siday ku warramayaan warbixinada soo baxay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa saacadahana soo aadan lagu wadaa inay soo saaraan warqad rasmiya oo ku wajahan hogaamiyaha Jubbaland, sida warbixinno hoose ay muujinayaan, iyadoo loo cuskanayo qodobo kale waaweyn oo xitaa ay ku jirto warqadii ka soo baxda Kismaayo oo lagu sheegay inuu wanteed yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinadu siday muujinayaan ee warqadda ka soo baxaysa taliska booliiska Soomaaliya oo la ogeysiiyey aba loo diray booliiska Interpol, haddii Axmedoobe uu ka cararo magaalada Kismaayona meeshii uu tago lagu soo qaban karo ayay ku sheegeen aba lagu xusay, sida warbixintu sheegayso in arrintaasi lagala shaqeeyo dowladda Soomaaliya, meel kasta uu joogo Axmedoobena laga gacan siiyo sidii arrintaas aba qodobada lagu eedeynayo loogu fuli lahaa. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed iyo xaaladda dalka, waxaana hadda muuqanaya sida la isku wajahay, go'aanada la gaaray iyo tallaabooyinkuba dhammaantood inay yihiin kuwa sii ciqaabaya aba sii murjinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dad badan ayaana qaba in doodahan meeshay ku biyo shuba doonaan ay noqon doonto mid markaasi heerka laga filayo in ay gaarto arrinta Soomaaliya heer ka duwan ay gaari doonto. Dad badan ayaa qaba in fariimahan murugsan ee kasoo kala baxaya Muqdisho iyo Kismaayo ay yihiin kuwo bilow u ah nooca dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwo lagu tusaaleynayo tallaabooyinka la qaadayo berri ka maalin. Haddaba dabcan qodobada laysku ciqaabo ay sharci yihiin sida ugu badan, Axmedoobe qodobada loo cuskadana ay yihiin qodobo lagu eedeynayo, laakiin fariinta ka soo baxda Kismaayona waxay ahayd qodobo kaloo loo cuskanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labada qodob leesbarbar dhigana wax farqiya uma dhexayn: qarandumisnimo, arrimo qabiil, kala qaybin iyo sidoo kale wax noocaas ayaa ku qornaa. Sida hadda muuqanaysa arrinta Soomaaliya faragelin in lagu sameeyana waxaa laleeyahay wax natiija ma dhali doonto haddiiba booliiskii dunida laysku dacweynayo. Qodobkaas waxay kusoo korra waneegi doonaa saacadahana soo aadan ayayna warqadaasi ka soo bixi doontaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, lagu ogeysiinayo booliiska Interpol iyo sidoo kale loo dirayo ee markaasi maxkamadaha ku shaqada leh inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Asadayaan ayaa war lama filaana ka soo saaray xildhibaanadii maanta baarlamaanka ku dhex feeray askarta waa shalay, si adagna u cambaariyay falkaas, isagoo ku tilmaamay xadgudub ay qaar ka mid xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya xilli ay gudanayeen waajibaadkooda qaran ee dastuuriga. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku saxiixan yahay Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Dayaano ayaa lagu yidhi: waa arrin aad loola yaabo in xubno sharci dejiye ah oo matalaya shacabka Soomaaliyeed ay ku kacaan fal noocaasa oo markaasi dhaawacaya sharafta iyo haydaha ammaanka, ilaalinta sharciga, taasoo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Taliyaha ayaa askarta lagu xadgudbay ee ku bogaadiyey dulqaadka ay muujiyeen Iyo sida ay u guteen waajibaadkooda, iyagoo aan ka falcelin gacanqaadkii loo geystay iyo sidoo kale feerkii sanka looga dhiftay sargaalkii ka mid ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu bogaadin iyo dhiirigelin u diraya askarta muujisa dulqaad, bisayl iyo xirfad ay ku maareeyeen xaaladda, iyagoo ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay hay-adda booliiska Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska wuxuu shaaciyey tallaabada la gudboon ee inay markaasi ay tahay falkan in loo gudbi doono guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si sharciga loo marsiiyo xildhibaanadii ku kacay falkan. Falkan xadgudubka ah waxaa si rasmiya loogu gudbi doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si ay tallaabo markaasi sharci looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha booliiska ayaa cisbitaalka Madiina ku booqday dhaawaca ama dhaawacyada askartii lagu feeray kulanka baarlamaanka shalay, kuwaas oo lala markaasi tacaalayo xaaladooda caafimaad, iyagoo isagoo u rajeeyey in Ilaahay uu si deg dega u bogsiiyo. Booliiska Soomaaliyeed waa tiirka ugu muhiimsan ee sugaya nabadda iyo amniga, waana saaxiibka muwaadinka, mar walbana diyaar u ah inuu u adeego bulshada si hufan oo sharaf leh, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Dhinaca kale, sida warbixinno hoose ay muujinayaan, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda gacanta ku haya warqad waaran lagu sheegay inay tahay mid loo adeegsanayo xildhibaan Xasan Firimbi iyo saaxiibadiisii firimbiga la galay Villa Hargeysa. Inkastoo firimbigan uu horay u jiray xilligii Farmaajona uu soo bilowday aadna u xoogeystay xilligaas, balse hadda isla jidkii oo kale in la qaaday ayaa kuwa muuqanaysa marka la qiimeeyo ee qodobada laysku adeegsanayo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Dhinaca kale, kulan xoogan ayaa xalay ka dhacay guriga, sida warbixintu sheegayso, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo ku yaala isla sida wararku sheegayaan guriga qaar ka mid a, yani hotel ay deganaan qaar ka mid a xildhibaanadu weeyaan. Warar hoose ayaa waxay muujinayaan oo Suldaanka Tiifo uu helayo in xildhibaanada xalay shiray ay u badnaan mucaarad, weliba kuwii shalay firimbiga iyo sidoo kale feerkaba ku boobsiiyey ee xarunta Villa Hargeysana ka geystay arrimihii argagaxala ayay qayb ka ahay, ayaa qayb ka ah kulankan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay wadaan kulamo deg deg oo xaaladda Soomaaliya lagu wajahay, taasoo ku doonayaan inay si deg dega tallaabo u qaadaan. Mucaaradka ayaa imika u muuqanaya kuwa la safan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale hadda muuqanaya in sidoo kale ay jiraan isku dayo xoogan iyo dhinacyo kala duwan oo arrimahan u muujinaya in tallaabooyinka la qaaday ay noqon doonaan tallaabooyin dhaba oo lagu wajihi karo dhinacyadii, sida warbixintu sheegayso, ee isku eedeeyey inay dembiilayaal wada yihiin, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta iyo sida ay noqon doontaba. Dhinaca Jubbaland intaan eegin, xafiiska ra-iisul wasaaraha xalay waxaa sidoo kale ka dhacay kulan aad u xoogan. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray, sida wararku sheegayaan, xaaladda dalka, gaar ahaan arrimahan ku saabsan ee yacni dagaalka lala galay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa lasoo warinayaa iyaga qudhoodu kulamo suuma ayay leeyihiin. Kulamada suumka ah ee hogaamiyaashu ay leeyihiin ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay qayb ka yihiin xal u raadinta xiisaddan iyo tallaabooyinka la qaadayo inay noqon doonaan kuwo si wada jira ee looga jawaabo yacni xaaladda dalka oo noqota mid aada u murugsan. Xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana ay hadda isku rogtay gacanka hadal iyo dagaal toosa iyo waaran soo qabasha oo hogaankii dalka ugu sarreeyay ay isku eedaynayaan, iyadoo labada dhinac ay ku markaasi dagaalameen aagga deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa hadda lasoo warinaya inay weli jiraan. Warar hoosoo soo baxaya ayaa haatan waxay sheegayaan in Jubbaland ay ka hortagayso duulaanka dowladda dhexe iyo ciidamo badan inay ku diyaarisay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa suldaanka u sheegay in ciidamadaas loo dhammaystiray qalabkooda ciidan, gaari doonaan aagaga loo qorsheeyey inay dagaalka ka bilaabaan. Axmed isagaa doonaya in dagaalka uu bilaabo, wuxuuna sidoo kale ciidanka ku wargeliyey in iyaga lagu soo duulay isna difaacaan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dhammaan ciidamada Jubbaland la geliyey heegan aad u buuxa weliba, waxaana dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada Hoosingow, Raaskaambooni hoos yimaada, kuwaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya.
Jubbaland oo ka hadashay dhaqdhaqaaqan waxay sheegtay inay la dagaalamayso waxay ku sheegtay maleeshiya beeleed laga soo abaabulay Muqdisho oo shaar dowlad loo soo geliyey, waa sida ku sheegtay warkeeda. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan inay isku ballaariyaan degmooyin hor leh iyo deegaano weli aysan ciidanku gaarinba. Waxaa kaloo jirta, sida warbixintu sheegayso, ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland inay isku dhiibeen dowladda, saacad walbana ay soo hadlayaan ciidamo kale oo la leeyahay fariimay soo dirayaan, iyagoo u sheegaya saraakiisha ciidanka xoogga hogaaminaya inay isi soo dhiibayaan oo la soo dhaweeyo. Waa arrimaha markaasi dhinaca hogaamiyaha Jubbaland ka daciifiyey duulaankii uu qaadi rabay, waxaana hadda muuqanaya in tallaabooyin kale laysku wajihi doono, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadu meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase suurtagala awood sheegashada labada dhinac marka la qiimeeyo in arrintaa dhaxalkeeda uu noqon doono jugjug meeshaadii joog oo wax natiijo aysan ka soo bixi doonin, Axmedna aan la soo qaban doonin oo lagu guulaysan doonin, sidoo kalena in arrintan xalkeedu uu qaadan doono sanada hadda kadib. Dhinaca kale, sida wararku sheegayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in isagana ay suurtagal tahay in uu tago deegaanada Jubbaland. Safar lagu waday in saraakiil ee taliyaha ciidanka lugta uu hogaaminayo ay ku tegi rabeen Raaskambooni ayaa sidoo kale dib u dhacaa laleey. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidanku weli aysan gaarin natiijadii loo diray oo la rabo degmooyinka waaweyn sida Afmadow, Badhaadhe ee Hoosingow, Raaskamboni oo hadda ay joogaan inay xajiyaan ammaankooda. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa inay tahay go-aanka la gaarayo in la xoojiyo tallaabooyinka iyo sidoo kale go-aanka la gaarayo. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in isku dhacyadan ay noqon doonaan kuwo xalkoodu adkaa doono. Xaaladda waddankuna waxay markaasi noqotay mid aada u murugsan oo aan laga sheekay karin. Waxaana hadda soo baxaya in xitaa xildhibaanadii wakiilka ka ah shacabka Soomaaliyeed iyaguna ay u dhaqmayaan wax ka duwan, taasoo la dhihi karo dowladnimada Soomaaliya meeshay ku socoto waa meel aada u fog. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, in nala jooga.